Ogaada, malaa'igta Ilaahay guryihiina waa ka qaxday, mana imanayso. Xoolihii bay cunayaan, arigii bay baabah ka dhigeen, waa laga seexan waayey. Mushkiladda maxaa inoo keenay, walaalayaalow? Marka bahalka noocaasa dowladdu go-aan ha ka soo saadho, maamuladu go-aan ha ka soo saareen, bulshada ha laga wacyigeliyo, ha laga hadlo. Maxaa looga aamusaya? Ay waa xayawaanka aynu garanaynoho asalkiisa najaaso ah. Adduunka waxa saabuun taal iyo waxa oomo iyo gasangas iyo dabayood iyo alaab kale iyo mid wax lagu dhaqo iyo mid kale intaba haddii la isugu geeyo ma daahirooba. Xayawaankaas shareecadeena islaamka waxay u astaysay saddex shay. Saddexdaa shay waxay yihiin beerta inuu kuu ilaaliyo, xoolahana ilaaliyo iyo ugaarta. Saddexdaa shay waa la ogolyahay, xadiiska nabigaana inoo caddeeyey. Waxyaalo lagala baxay oo fiqi ahaan halkaa lasii ballaariyeyna way jiraan, oo hadda waxaa laga dhigtay sukuurad iyo booliis. Wuxuuna aada u baaraa waxyaalaha daroogadu ay ugu waaweyn tahay. Daroogada isagaa la siiyaa, isagaa lagu duraa. Markaa kadib cidda cabta iyo cidda cunta iyo cidda ay ka ureyso oo dhan wuu soo saaraa, layskuma daaho. Dayib, ayga guriga uu joogo malaa'igtu ma soo gasho. Caruurta iyo guryaha in la dhex keenana mamnuuc weeye. Dadkan gaalada ah ama galbeedka ama bariga ama shuuciyiinta ama qarbiyiinta ama kuwa kale oo iska ilxaadiga ilaa diiniyiinta ah oo dadkaasu way dhaqdaan, caruurtuna ka mid yahay. Sariirta odaga iyo hooyaduna ku seexdaa, halkaasuu saxaradiisa iyo dhereerkiisa iyo qurunkiisa kusii daayaa. Halkaas ayay noqotaa inuu dhaxlo, isagaa dhaxla odaga, caruurtiisu ma dhaxashee aygaasaa dhaxla, hantidana isaguu ku qoraa. Ma ujeedaa dadka marka alkhabiithaatu lilkhabiithiina waalkhabiithuuna lilkhabiithaati. Aragtidaasu xaggee ka timi? Aragti diin la-aana oo dullinnimo ah weeyaan. Halkaa marka waxaynu arkaynaa aygii waa la soo kaxayey, ninkii beeraha geynaya oo shuruuddiisii iyo tacliimtiisii dhammaysanaya oo ka baxaya ama ku ugaaranaya. Ugaarta fiqhiga islaamka waad aragtay ama waad maqashayoo, markuu qabto neefka waa loo tagaa, labay mid noqotaa: inuu isagu qabsaday oo sii cunay intaa kusii ordaysay, iyo inuu qabtay oo afarta adiin dhexdooda intuu saa u geshay iyo si la mid ah isagoo haye aad u tagtay oo neefkii aad qabatay oo goorta biraysatay, intii uu afka geshay iyo meeshuu taabtayna aada iska goysid oo iska dhammaysid oo si isaga xallisid si sharcigu qabo. Hadda masalada ka hadli maayo. Ma ujeedaa arrintaa? Marka haddii la marinaayo silig buu leeyahay, silsilad buu leeyahay, boos lagu xiru leeyahay. Inuu beerta carabka mariyo oo meeshuu doono dhareerka iyo quranka ku wilaanwiliyo oo waxaa kusii daayo ma aha. Meel gaaruu leeyahay, hog gaaruu leeyahay, halkaasaa lagu xiraa, xariggaa laga furaa, halkaasuu marka soo jeegareeyaa. Ma ujeeda? Goortuu wax arko buu wacwac yidhaahdaayo, halkaa lagu baraarugaa. Bahlaha yaryar iyo cayayaanka iyo dugaagga iyo tuugada iyo waxaasoo dhan buu ilaashaa. Waa xaras wanaagsan weeye. Ma ujeedaa? Markii marka tacliimtiisa la dhammaystiro waa loo baahan yahay. Beerta baa ku qaybsan kadhaa, ugaarti buu saa kuugu qaban karaa, xoolihiina waa ku qaybsan kadhaa, waa ilaalinaya, waa kaa saasuu ugu soo wareegayaa, waa kaa. Sooma jeedid? Qodobkaas marka waxaa la rabaa in saa loo dhowro. Maxaa marka mamnuuca? Caruurtii buu dhex keenay, guriguu dhex joogaa, halkaasuu inoo fadhiyaa. Ma beer baa gurigu? Ma ugaar baa gurigu? Ma ujeedaa? Waxaasoo dhan marka wax loo baahan yahay iyo wax meesha yaal iyo wax saxa midna maaha. Xadiis kale aan soo qaadano, xadiiska Caliy bni Abi Daalib radi allahu tacaala canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Albani Ibnu Maajah baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Sheekh Albanina waa ka hadlay, waa saxiix weeye silsiladii isagoo dhan. Ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi kalbun walaa suura. Malaa'igtu ma soo gasho guriga uu ku jiro kelibku. Innaga malaa'ig baa ina ilaalisa, iyada xaras inoo ah. Cadowgan aynaan arkayn oo faraha badan oo makhluuqa Ilaahay abuuray ugu fara badan oo shaydaanka ah oo junuudiisa ah, cidda ina ka ilaalinaysa yaa waaye?
Malaa'igta waaye. Malaa'igtii gurigaagii marka ay ku soo xeraysid, adiga iyo shaydaan iyo eyga waxa kala qaadnaa baa leedihi. Malaa'igna waa ka baxday meeshaas, soo ma jeedid? Inta uu joogo eygaasuna ma soo gasho. Dadka marka waxaan guryaha keensadayow, ogaada, malaa'igta Ilaahay guryihiina waa ka qaxday, mana imanayso ilaa laga saaro isaga. Waxaa qalad ah oo dhaqan xumo ah oo bulshadeenu waa bulsho yacni aan arrintaa xiriir la lahayn oo wacyi ka haysan, caruurtiioo dhabta ku sida oo uu saa carabka u wilaanwiilinayo oo u ruxaayo oo dhereerkiisi da'ayo oo madaxa uu saa uga salaaxayo oo uu marinayo, muxuu carabkiisa uu saa u marinayo oo saa dhabta ugu sidata, oo mid kaleeto madaxa saa uga salaaxayo oo carabkiisi iyo wixii afka saa u hayaan, waxaasoo dhan baa arkaysaa. Maxaa dhibaatada inoo keenay? Ninbaa intuu ilbaxnimo isbiday, intuu soo qaatay, intuu soo rartay, intuu waxaa dhex keenay buu bulshadii kusii dhexdaayay. Xoolihii bay cunayaan, arigii bay baabah ka dhigeen, waa laga seexan waayey. Mushkiladda maxaa inoo keenay, walaalayaalow? Marka bahalka noocaasa dowladdu go'aan ha ka soo saadho, maamuladu go'aan ha ka soo saareen, bulshada ha laga wacyigeliyo, ha laga hadlo. Maxaa looga aamusaya? Dadku dad cusub weeye. Ciddii maanta wax ku shubata, hay'adihii waa aragtay, waa tababar baa la furayaa, waxbaa maaragtay loo sheegayaa, waxyaala akhlaaqda ka baxsan baa dadka su'aale laga weydiinayaa, mikrofon baa lasoo qaadanayaa. Waxyaalahaasoo dhan dadku inay faafreeb leeyihiin wey, oo dadku wasaaradda arrintan ku shaqa leh oo hawshaan muxuu ahaytoy ay shaqadeedu tahay, arrintaa wax laga qabto, arrintaa marka sida ha loo dhaamo, arrintaa dadka laga wacyigeliyo, culimaduna ha ka harasho, khudbooyinka ha lagu soo qaato, madaarista meelba ha lagaga hadlo, muxuu ahayto bulshada guud ha laga wacyigeliyo, idaacadaha ha lagaga hadlo, insha Allahu tacaala. Marka Allah idin baarigo, qodobkaasi wacyigelin buu iga yahay. Waxaa dhici kadha nin ayda soo kaxaystay guryaha ay u joogaan inuu dibiro oo yidhaahdo xa eygeyga ka huseeya, muxuu mawduuca uga hadlaya? Taariku salaadnimada maxaan uga hadlaynaa? Sow cillad jidha oo aafa ah oo dhibaatada dadka haysata maaha? Wahaakadaa eygaanuna waa dhibaato bulshada haysata. Haddaad dhaqanaysid sistamka sharcigu kuu ogol yahay u dhaqo oo u ilaali bulshada iyo guryaha iyo xaafadaha dhexdooda. Maxaa kala soo doonaysaa? Ma ujeeda? Oo caruuraha islaameed iyo carruurta yararka ah oo 4 jir 3 jirada ah ay lugaha u qabsanayaan oo isaguna caacdii cuuda ugu haya. Maxaa dhaqan xumada iyo waxaa ina baraya? Marka arrintaa insha Allahu tacaala ha laga waantoobo, ha laga haro, dadka ha laga wacyigeliyo, bulshada ha loo sheego, malaa'igta iyo guryaha yaan la kala ilaalin, yuu sabab inoo noqon oo dhibaato ina ku abuurin. Jeermiskiisa iyo qurunkiisa maaro uma hayno, amraadiisii awal baynu xanuuno iyo dhibaato la tiicaynay oo Hindiya iyo Etoobiya meelba la yaacsan yahay oo halkaa intaa maaragta iyo Turkiya, ma ujeeda? Nas'alu laha alcafwa walcaafiya, Ilaahay shifo iyo caafiyaan ka barinay, aafaadkii masaa'ibahan Allahina ka badbaadiyo. Arrintaa marka bulshadu ha ku baraarugto, madaxana kor ha u qaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.